Kulankan wada-tashiga qorshaha horumarinta gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho oo ah kulan soconaya 2 maalin ayaa maalintiisii koowaad lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Shirkan wada-tashiga ah ayaa muddada uu soconayo looga hadli doonaa sidii gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ay u yeelan lahaayeen qorshe horumarineed oo dhinac kasta leh, isla markaana dadka gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen adeegyo horumarineed oo loo siman yahay. Mas'uuliyiinta kulanka ka soo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee waaxda maalgashiga iyo qorsheynta gobolka Banaadir Cabdiqaadir Muxyidiin Dalxa, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere, wasiir dowlihii hore ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamid, afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere, qaar ka mid ah agaasimayaasha xarunada warbaahineed ee gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulanka agaasimaha guud ee waaxda maalgashiga iyo qorsheynta gobolka Banaadir Cabdiqaadir Muxyidiin Dalxa.
Maanta waxaan halkaa idinkugu yeernay uu maamulka gobolka Banaadir idinku casuumay kulankan wadatashiga ee labada maalin ah. Kulankan labada maalin ah waa ka duwan yahay kulamadii aan ugu yeeri jirnay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa uga duwan yahay wax kale maahan. Sanadkii hore waxaan isla dhammaynay oo qaar badan oo idinkeeda ka mid ah ay goobjoog ahaayeen, kuwana ay la socdeen, in gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho aan ka fikirno horumarinteeda marka laga hadlayo inay noqoto talo la wada leeyahay. Taas waxaan ka soo bilaabnay marka 17-ka degmo iyo saddexda deegaanba. Waxaan la soo tashanaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo degmooyinkaa joogtay. Ugu dambeyn hoolka maanta aan joogno ayaan waxaan ku soo bandhignay wixii ka soo baxay wada tashiyada halkan aan ku gunaanadnay. Waxaana halkan ka soo baxay marka bayaan la yidhaahdo bayaanka wadajirka ah ee higsiga Muqdisho oo 2040-ka ah, oo dukumentigan hadda idin horyaalla ah oo halka beej ah. Bayaankaasi halkan ku qoran oo ah hiigsiga fog ee 2040-ka loogu talagalay Muqdisho waxuu ka soo baxa wadatashigaasi fog. Sidaad dareemaysiin 2040-ka marka waqti fog waaye runtii. Waxay u baahan tahay marka hiigsigaasi in loo diyaar garoobo oo qorshayaal 4 sano iyo ma arkaysaa lamida loo diyaariyo. Kulankan maanta halkan markaan u joogno waxa ay tahay 4ta sano ee soo socota ee 2023 ka bilaabanayso, si waafaqsan hiigsigaas waxaan rabnaa inaan furno talooyin ku aadan halka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho 4 sano kadib ay ahaan karto. Runtii hiigsigaani oo ay ka qayb galeen dad aad u tiro badan ee magaalada Muqdisho ah oo qaybaheeda kala duwan lahaa, waxaad ku arkaysiin 2040-ka dadka magaalada Muqdisho waxa ay dalbadeen ama hiigsi u ah, ayagoo maamulkooda markaasi kaashanaya oo gacmo wada jire wax ku qabtaane, magaalada Muqdisho cadaalad oo laga helo, dadka joogan iyo cadaalad helaan inay arkaan, Muqdisho oo xasiloona amniya markaa inay ku noolaadaan oo helaan, Muqdisho oo dadkeeda degmooyinkeeda iyo heer gobolba laysku doorto, dadku ay wax doortaan inay helaan oo ay arkaan, Muqdisho oo matalaad siyaasadeed hesho oo labada aqal kuraas ku hesha inay arkaan 2040 ka hor. Sidaasoo kale inay arkaan Muqdisho nadiif ah oo ah bey'ad cagaaran oo ma arkaysaa nadaafadeedu aad u sareysa markaa inay arkaan, Muqdisho oo dadku u leh dhammaan dadka Soomaaliyeed u leh fursado dhaqaale oo qof kastoo magaalada Muqdisho jooga fursad dhaqaale uu heli karo, ganacsi uu ka furan karo, shaqo abuur uu heli karo oo dadku u sameeyeen markaa in la helo oo hal abuur leh oo markaa daryeelku hagaagsan yahay. Muqdisho carruurta u fiican, magaalo carruurta iyo waayeelka u fiican magaalada inay noqoto, socodkeeda badqabkeeda uu hagaagsan yahay, magaalo isku socodkeedu markaa uu sahlan yahay oo transport ma arkaysa mobilitygu uu sahlan yahay, magaalo markaasi cimilada la qabsato oo iskaashiga ma arkaysa dhiirigeliso, muhiimad gaarana siiso, ka faa'iidayso tiknoolajiyada casriga ah.
Waxaa isna dhankiisa kelmadiisa ku aadan qorshaha gobolka qaatay wasiir dowlihii hore ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamid.
Mudane Gudoomiye ku-xigeen, mudanayaal, Mine waxay diyaar la tahay inay kala shaqeyso madaxda iyo maamulka gobolka Banaadir si walba oo mudan oo lagu horumarinayo caasimadda, ha ahaato wacyigelin bulsho, bixinta tababaro aqooneed, daraaseyn iyo cilmi baaris lagu xalinayo hakadyo iyo gaabis jiri kara. Horumarinta dhaqaalaha haddaan wax yar ka yiraahdo, waxaan aaminsannahay inay jiraan fursado badan oo lagu jihayn karo dhalinyarada ku dhaqan magaaladan oo rag iyo dumarba leh, haddii maskax shiil fiican laga sameeyo sifaha ugu habboon ee horumarineed ee gobolka Banaadir hormuud ka noqon karo iyadoo loo abbaarayo si cilmiyeysan. Amniga iyo cadaaladda, hagardaamada ugu weyn ee haysata shacabka gobolka Banaadir waa amni darrada kaga timaada argagixisada oo u baahan in si midaysan loogu soo wada jeesto loolana shaqeeyo hay'adaha amniga. Taas waxay u baahan tahay wada shaqeyn buuxda inay iska kaashato bulshada, gobolka Iyo laamaha amniga.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay kulankana furay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere, isagoona sheegay in dhibta ugu weyn ay haysato gobolka Banaadir ay tahay Al-Shabaab, loona baahan yahay in laga sifeeyo.
Aniga kolleyba waxaa muhim ii ah amniga wixii la xiriira. Wadaadaa laga sheegay qur-aan qulhullu ku dhan yahay. Waxaan aaminsanahay amniga haddii wax laga qabto inta kale o dhan inay hagaagayaan. Amniga haddana haystana waa amni iska cado, dhibaato kale iyo qabaa'il iyo mushkilaad kale ma ahan. Waa cadow argagixiso ah oo khawaarij ah yaa halkan noo fadhiya, oo guryihii noogu jira, oo duurkii noogu jira, oo baabuurtii nala saaran, oo baararkii nala fadhiya. Aniga marka waxaan jeclaan lahaa runtii caqligii Xamar caasimadda iyo dadka degan meeshaanuu maanta fadhiyaa. Waxaa la rabaa caqliga inaad soo aruursaan sidii magaaladan Al-Shabaab looga cirib tiri lahaa. Lama rabo keliya in laga saaro, lama rabo in la sifeeyo, waxaa la rabaa in la cirib tiro oo salka loo jaro. Sida salka loogu jari karana waxaa weeye nin kasta inuu soo sheego, qof kasta magaaladan jooga inaad keentaan aqligii looga dhaadhicin lahaa inuu soo sheego. Qofka uu Shabaab ku ogyahay maahan keliya, xataa qofka ku tuhmayo. Dagaaladii sokeeya waxaa maqli jiray intuu noqon lahaa ree hebel baxsaday, ree hebel qalad ku dhintay ha noqdo. Marka Shabaab intii uu ciyaar ciyaar ku baxsan lahaa, qaar dadka magacaan ka bixino. Waxaa laga yaabaa Shabaab dagaalkiisa in dadku siyaabo kale loo kala aaminsan yahay. Aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan in qabiil lagula diriro iyo qabaa'il. Adduunka waxaa la yidhaahdaa argagixisadu dowladaha waa ka adag tahay, laakiin argagixisatada qabaa'ilaadka ka adag.
Maryan Ladan Xuseen, TV-ga iyo raadiyaha Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.